السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay qaswadii ama duulaankii la odhanayay qaswatu Uxud, duulaankii Uxud la odhanayay ayaan ka soo hadalnay. Taqriiban waan soo dhoweynay. Haddii in yar aan soo kor maro, waxaan ka soo hadalnay Quraysh inay isa soo urursatay iyada oo ka kooban 3000 oo raggii dagaalyaanka ahaa Quraysh iyo xulafaadeedii iyo axaabiish dadkii la odhanayey iyo dumar ay wax ay soo kaxaysan karayeen ay soo kaxaysteen. Waxaan ka soo hadalnay muslimiintu inay ahaayeen tiradoodu markii ugu horeysay 1000 inay ahaayeen. Munaafiqii weynaa Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool inuu la noqday 300, ay ku soo hadheen 700. Waxaan ka soo hadalnay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu arkayey isagu in aan loo bixin cadowga oo dibadda lagula dagaalamin ee Madiine agteeda dhufays laga qoto oo lala dagaalamo, oo hadday soo galaanna ay dumarku iyaguna ay dagaalamaan, guryaha korkooga ay ka dagaalamaan. Laakiin rag badan sida Xamse iyo rag badan oo caynkaasoo kale ah oo raggii dagaalkii maarata aan dagaalkii badan rag badan oo ka qayb gelin asxaabtii ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aada ugu adkeeyey oo nebi allow waan u baxaynaa inaan dagaalanno ayaan rabnaa nebi allow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintoodii ayuu yeelay. Waxaan ka soo hadalnay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ciidankiisii u tartiibiyey saddex qaybood, inuu qaybiyey ansaartii uu laba qaybood usii kala qaybiyey, Aws iyo Khasraj, muhaajiriintiina inuu gaar iyakana u saaray. Waxaan ka soo hadalnay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu ciidankiisii uu dejiyey, uu u doortay meel munaasiba oo dagaal ku fiican, uu dhabarka ku qabtay buurtii weyneyd ee Uxud, labada dhinacna inuu iska mariyey laba buurood oo yaryar. Buurtii la odhanayay Jabal Rumaat, buurtii uu dhigay ciidanka 50-ka nin uu dhigay, idna bidixda ayay ka xigtay. Madiinuu eegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii Quraysh ayaa u dhaxeeya nebiga iyo Madiine u dhexeeya. Nebigu wuxuu rabaa dhinacna inuu kala socdo Madiina, inuu kala socdo dhinacna inuu buurtan uu dhabarka u saaro hadday dhibaata ay askartiisan ay ku timaada iyo ciidankiisa inuu buurtan u saaro uu ka sarreeyo mar walba cadowgiisa ayuu nebigu doonayey. Wuxuuna qabsaday meelihii muhiimka ahaa oo dhan ayuu nebigu qabsaday. Kadibna waxaan ka soo hadalnay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu dagaalka ugu booriyey inay muslimiintu ay guushii markii ugu horreysay iyaku ay yeesheen, waan ka soo hadalnay. Kadibna in markii khaladkii uu dhacay ee 40kii saxaabi ay ka soo dhaadhaceen meeshii ay dhibaato weyn ka dhacday, Khaalid ibni Waliid inuu ciidankii dhabarjebis uu ku sameeyey, inay meeshii fawdo ay ka dhacday, dadkii isdhex yaaceen ayaan ka soo hadalnay. Waa 40 saxaabi oo meesha ka soo dhaadhacay oo amarkii nebiga khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Maanta malaayiin muslimiinta ka mida ayaa amarkii nebiga khilaaftay, iska diiday sunnihiisa. Markaasaan leenahay mataa nasrullah, nasrigii Ilaahay xillimu inoo iman. 40-kaas saxaabi ee buurta ka soo dhaadhacay ayay dhibaatadaasi u dhacday oo ciidankii muslimiinta loo jebiyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dhaawacay. Waxaan ka soo hadalnay inay 7 saxaabiyo ansaartii iyo nebiga ag taagnaayeen oo difaacayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, toddobadiiba lagu agdilay nebiga iyagoo ag jooga. Fawda markay ka soo dhacday ciidankii dhinacana dhinaca laga yimi muslimiinta dhinacay u yaacaanba ay garan waayeen, iyakiiba markii dambe islaayay oo isgaran waayey muslimiintii.
Nebiga laakiin calayhi salaatu wasalaam aad bay u difaacayeen. Waxaa ku soo hadhay nebiga, sidaan hore uga soo hadalnay, Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Sacad ibni Abi Waqaas, labadaas oo muhaajiriinta ahaa ayaa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga meesha dhibaato badan baa ku qabsatay. Ninkii Cutba ibni Abi Waqaas een lahayn Sacad ibni Abi Waqaas walaalkii weeyaan ayaa nebiga dhagax ku soo tuuray. Nebiga dhol ayuu ka jebiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin kaloo la odhanaya Cabdillaahi ibnu Shihaab Azuhri isaguna dhagax buu nebiga ku soo tuuray, wuu dakhray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Qumay ah ayaa isaguna soo booday, seef buu nebiga ku dhuftay, laakiin nebigu dirci buu sitay, seefta ka celiyey gaashaan. Dhaawac baa gaadhay, bil buu la xanuunsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna mar kaluu ku dhuftay, taasna waxay keentay in birtii madaxa uu ku xidhnaa nebigu inay laba birood ay madaxa ka galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay nebigu markii dambe inuu ciidankiisii uu dib u saaray, intuu soo ururiyey ayuu nebigu buurtii u saaray calayhi salaatu wasalaam. Kadib ciidankii way dhaqaaqeen, wixii la is yidhi waan ka soo hadalnay. Markay sii socdaan ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, Cali buu diray, wuxuu ku yidhi: eeg raggaas, haddii Madiine ay u jeestaan oo xagga Madiine ay doonaan inay galaan, waan ka daba tegaynaa oon la dagaalamaynaaye, si aan dumarkii iyo carruurtii iyo Madiine aanu difaacnay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali wuu eegay, wuxuu arkay inay Madiine iska agmareen, way faraxsan yihiin, dhinacna way baxsanayaan. Marka Madiine way agmareen, Madiine ma gelin. Wuu ka soo hadhay marka Cali. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhaadhacay, wuxuu bilaabay inuu dadkii laga laayey, saxaabtii la laayey, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo ururiyo, uu aaso. Intuu soo ururiyey nebigu ayaa waxa uu yidhi: anaa shahiidun calaa haaulaa, anaa u markhaati kacaya maalinka qiyaamaha kuwan. Nebigu waxa uu yidhi: qof ma yimaado maalinka qiyaamaha lagu dhaawacay dariiqa Ilaahay ilaa hadduu yimaado maalinka wuxuu imanayaa isaga oo dhiiggii ka yaacaya, waa dhiiggii midabkiisu waa midabkii dhiigga un weeyaan, waa casaan, laakiin carafta iyo udgoonka ka baxaya waa miski buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray qaar asxaabta ka mid ah oo dadkii laga laayay hore u qaatay oo la tegey Madiine, la tegey si ay Madiine ugu aasaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amray kuwaasi inay soo celiyaan dadka ay qaateen. Soo celiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaan la maydhin oo sidooda iyo dharkooga lagu aaso ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qabriga lagu aasayey ama laba qof aa laiskula aasayey ama saddex qof ayaa laiskula aasayey. Ninka qur-aanka xafidsanna nebigu xagga luxudka horeysiyuu oran jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la isla aasay saxaabigii Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam iyo Camr ibnu Jamuux ayaa la isla aasay qabri quraat. Aad bay isku jeclaayeen buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa qabri quraat kuwa la rida ayuu yidhi. Waxaa meeshaa dhacay, waxaa la waayey janaasadii ama nacshigii Xandala, saxaabigii Xandala la odhanayay, janaasadiisii baa la waayey. Waa la raadiyey, mar dambe ayaa waxaa la arkay iyada oo janaasadu dhulka ay ka sarayso oo biyana ay ka daadanayaan ayaa saxaabtii arkeen, nebigaa arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi: ina almalaa'ikata taghsilu, malaa'igta ayaa maydhisu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Janaasadii oon dhulka oolin kor looga qaaday oo biyo ay ka daadanayaan, markaasaa wuxuu yidhi malaa'igta ayaa maydhays. Waka aad arkaysaan. Nebigu waxa uu yidhi bareerkiisii weydiiya muxuu samaynayey, maa sha'nu, arrintiisu maxay ahayd markuu jihaadka imanayay. Haweenaydiisii baa loo noqdo, waa la weydiiyey. Waxay tidhi caruus buu ahaa, habeenkii ugu horeeyuu albaabka uu soo xidhay, haweenaydiisa u galmooday, kadib isagoo on weli aan meydhin ayuu maqlay jihaadkii loogu yeedhayo, markaasuu soo baxay, sidaasay malaa'igtu u meydhaysay. Marka culimmadu waxay ka istimbaadaan xaggan oo ka qaataan ninka shahiidka ah hadduu janaaba u lahaa waa loo meydhayaa bay yidhahdeen culimmadu. Xadiiskan ayaa laga fahmayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Xamza ibn Cabdilmutalib sida loo galay ayuu arkay. Waa nebiga adeerkii, marna walaala yihiinoo naas bay nebiga wala jaqeen calayhi salaatu wasalaam, wala nuugeen.
Loo galay, dhagaha laga gooyey, sanka laga gooyey, calooshaa la dilaaciyey. Aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga murugooday. Waxaa timid eddadii ayaa timid, Safiya, oo doonaysa inay walaalkeed aragto Xamsa. Nebiga ayaa ku yidhi, Zubayr oo inankeygii ahaa ayaa waxa uu ku yidhi, "Hooyadaa qabo, hooyadaa qabo," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, si ayna u arag walaalkeed. Markaase waxay tidhi, "Walima, maxaa la igu diidayaa? Waxa i soo gaadhay oon maqlay in jidhkiisa la googooyey ayaan maqlay. Taasina Ilaahay dartiiba u dhacday, Ilaahay dartii ayaa loo googooyey. Raali baan ahay, waan sabri insha Allah." Kadibna way aragtay, way ku tukatay, way u ducaysay. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," bay tiri, waa u istikfaar dalabtay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, ha laysla aaso Xamza iyo Cabdilaahi ibni Jaxsh, ha laysla aaso. Cabdillaahi ibni Jaxsh waa walaashii baa dhashay, walaalana dhinac bay ka ahaayeenoo xagga naas bay wala nuugeen. Cabdillaahi ibni Mascuud waxa uu yidhi, wallaahi janaasada Xamza nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu murugay, waa u ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii markuu arkay. Markuu nebigu xagga qibladii uu dhigay, iskortaagay, aad buu ooyey ilaa aan maqlaynay oohintii iyo neefsigii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ooyey. Meesha mandar aad u daran ayaa ka dhacay. Dadkii la soo ururiyey si xun ayaa loo galay, waa la googooyey. Waxaa loo waayey Xamse radia allaahu canh kafan lagu kafno ayaa loo waayey, maro yar baa loo helay. Taas marka madaxa laga saaro lugihiisa ayaa qaawanaanayay, hadda lugaha loo jiidana madaxiisa ayaa qaawanaanaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, madaxiisa ku qariya, inta kalena cawska al-idkhir la yidhaahdo dul saara buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas sileg ayaa Muscab ibni Cumayrna qabsatay. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa waxa uu lahaa, Muscab ibni Cumayr awal safiir fi lislaam ayaa la dilay, wahuwa khayrun minii, isagoo iga khayr badan aniga, waxaana lagu kafnay maradiisii. Haddii madaxa la huwiyo lugihiisa ayaa soo qaawanaanayay. Kadibna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagana madaxa ha loo qariyo, lugahana cawska idkhir la yidhaahdo ha laga saaro. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibaatadaasi isagoo ay soo taabatay isaga iyo asxaabtiisii, murugtaasi ay jirto, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo urura. Uu soo urursiiyey sidii salaadda ayuu nebigu yidhi, isku taaga, Ilaahay baan xusaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Nebiga xataa waqti dhibaatada Ilaahay buu ku shukriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii baa isdaba taagtay nebiga. Nebigu wuu bilaabay inuu Ilaahay xuso. Wuxuu lahaa nebigu, allaahumma laka alxamdu kulluh, allaahumma laa qaabida lima basat, walaa baasita lima qabadt, walaa haadiya liman adlalt, walaa mudilla liman hadayt, walaa muctiya lima manact, walaa maanica lima actayt, walaa muqariba lima baacadt, walaa mubcida lima qarabt. Yacni haddaan af Soomaaliya ku macnayno, micnahaba ayaa isbedelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu xuseeyey, Ilaahayow mahad oo dhan adigaa leh, waxaad qabatid qof bixin kara male, waxaad dadka aad siisidna qof ka qaban kara Ilaahow ma jiro. Ilaahu qofkaad hanuunisid wax lumin kara ma jiro, qofkaad lumisidna wax toosin kara ma jiro, qof waxaad mancisid qof bixin kara ma jiro, qof soo dhowayn kara qofkaad fogaysay Ilaahu ma jiro. Ilaahayow, allaahumma absit calayna min barakaatika waraxmatika wa fadlik, Ilaahu noo ballaadhi, nagu waasiciyeel barakadaada iyo naxariistaada iyo fadligaaga iyo risiqaaga. Saasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duco dheer buu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku weydiisanayo, xabib ilayna aliimaana wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra waalfusuuqa waalcisyaan wajacalna min alraashid. Ilaahu iimaankana jeclaysii, Ilaahayow iimaanka quluubteeda ku qurxi, Ilaahu gaalnimada iyo fisqiga iyo xumaanta oo dhanna na necabsii. Nebigu wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay xuso, duco aad iyo aad u cajiib badan. Nebigu markuu dhammeeyey uu ducadaa u dhammeeyey oo asxaabtiina uu aasay, raggii shuhadaada ahaa uu aasay, Wuxuu bilaabay nebigu inuu dib ugu noqdo xagga iyo Madiine calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu Madiine uu ku soo socday, dadkiibaa warbaa gaadhay dhibaata ina meeshii ay ka dhacday dagaal, meeshii Uxud ayaa dadkii gaadhay. Dadka markaa xagga u soo yaacaya qaar waxay rabaan inay hubiyaan dadkoogii dagaalka galay. Waxaa ka mid ahaa dadkaa soo orday Xamna bintu Jaxsh ayaa ka mid ahayd. Waxaa lagu yidhi walaalka ayaa dhintay, Cabdilaahi ibnu Jaxsh ayay walaal ahaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay tidhi. Kadibna waxaa lagu yidhi haddana waxaa dhintay abtiga Xamza ibnu Cabdilmutalib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayay tidhi. Waxaa lagu yidhi waxaa dhintay odaygaagii Muscab ibnu Cumayr. Way qayliday marka, way oroday. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, odaygu meel weyn buu haweeneyda uu kaga fadhiyaa, yacni meel weyn. Si gaaray u jecel yihiin dumarku odaygooga. Waxaa soo maray haweeney baa idna soo orday, reer Bani Diinaara. Odaygaygii baa la dilay, walaalkeed baa la dilay, aabbaheed baa la dilay, inta oo dhan baa loo sheegay. Waxay tidhi famaa fucila rasuul calayhi salaatu wasalaam, nebiga maxaa la gaarsiiyey bay tiri. Markaasaa waxaa lagu yidhi khayran yaa umma fulaan, nebigu waa fiican yaho, khayr buu ku sugan yahay, wax dhibaato ah ma soo gaar. Lianna waxay maqashay nebiga waa la dilay, nebiga waa la dhaawacay, arrintaasaa soo gaadhaysay. Huwa bixamdi illaahi kamaa tuxibiin baa lagu yidhi, sidaad jeceshahay ayuu nebigu ku sugan yahay, waa caafimaad qabaa, wax dhibaato oo soo gaadhay ma jiro. May bay tidhi, aruuniihi xataa andur ilayh, han arka ay tuso hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagu yidhi waa kan rasuulkii ilaah. Markay aragtayba waxay tidhi kullu musiibatin bacdaka jalal, musiibo walba nebi allow adu haddaad nooshahay way yar tahay, dhibaato male. Aabbay ha dhinto, adeerkay ha dhinto, qofkii dhimanaya ha dhinto, adu haddaad rasuulkii ilaahayow aad nooshahay oo weli noo joogtid, Allah khayra ku siiyo. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid Ummu Sacad, Sacad ibnu Mucaad hooyadii ayaa u timid iyadoo ordaysa oo wiil ay dhashay oo isna Sacad la yidhaahdo oo faraskiisii wato, hogaanka u hayo oo ay ordayso. Markaasaa waxa uu yidhi yaa rasuula Allaahi ummi, hooyadii weeyaan. Nebigu waxa uu ku yidhi marxaban biha, soo dhowow. Way istaagtay. Markii ay soo dhowaatay ayaa loo sheegay wiilkeygii Camr ibnu Mucaad inuu dhintay. Nebiguna wuu tacsiyadeeyey. Waxay ku tidhi nebi allow, haddii mar aan ku arkay adiga oo caafimaad qaba, musiibadu way yaraatay. Kadibna nebigu wuxuu u duceeyey dadkii shuhadaada ahaa buu u duceeyey. Wuxuu ku yidhi yaa Ummu Sacad, bishaarayso una bishaaree dadka adiga kaa dambeeya, dadkii laga laayey dadkoogii oo dhan jannaday wala gelayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkoogana waa u shafeecad qaadayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi radiina yaa rasuula Allah, rasuulkii ilaahayow raali baan noqonnay. Ayaa ooyi marba haddii ay dadkaasi noo shafeecad qaadayaan bay tidhi. Kadib waxay tidhi nebi allow, inuu ilaahay murugta yarana haysana naga qaado, noo ducee. Nebigu waxau yidhi allaahumma adhib xusna quluubihim wajbur musiibatahum wa axsin alkhalafa calaa man khalaf. Nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo gaadhay maqribkii maalinkaas sabti bisha Shawaal sanadkaa saddexaad ee hijrada nebiga, Madiine ayuu soo gaadhay waqti gelinkii dambe. Markuu nebigu reerkiisii dib ugu soo noqday, inantiisii Faatima ayuu nebigu seeftiisii u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi seefta maydh Faadumay, seeftani run bay sheegtay oo way dagaalantay, sidii dhabta ahayd bay u dagaalantee, maydh buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Cali bni Abi Taalib baa isna seeftiisii dhiibay. Markaasaa waxa uu yidhi seeftanna anigana ii maydh, aad bay u dagaalantee. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam seeftaadu hadday aad u dagaalantay, Sahal ibnu Xunayf iyo Abudujaana seefahooguba aad bay u dagaalameen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadku waxay isku waafaqayaan in muslimiinta intii laga laayay ay 70 ahaayeen.
65 Ansaar bay ahaayeen, ansaartii nebiga difaacaysay calayhi salaatu wasalaam. 65 waa Ansaar, afar baa muhaajiriintii ahaa, afar qurata ayaa muhaajiriintii ahaa. Waxaa ku jiray nin yahuudiya ayaa ku jiray oo isaguna dagaalka ka qayb galay. Ninkaasi qoomkiisa ayuu u yimid yahuudi, waxa uu ku yidhi: Yahuuday, waxaad ogtihiin Maxamed inaan ballan wala galnay inaan difaacno Madiina. Maanta bay yidhahdeen waa sabti, ma dagaalami karayno, ma difaacayno. Waxa uu yidhi: sabti inima sugnee, kacoo dagaalama, anu waan difaaci, waan dagaalamayaa buu yidhi. Weliba haddii aan dhinto oo dagaalkan la igu dilo, maalkayga oo dhan Maxamed ha yeesha buu yidhi. Kadib wuu dagaalamay, waa la dilay. Nebiguna waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yahuud ninkaasa ugu khayr badnaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan muslimiinta waxaa laga dilay 70 baa laga dilay, 65 Ansaar bay ahaayeen, afarna muhaajiriintii bay ahaayeen, midna yahuud ayuu ka mid ahaa. Gaaladana waxaa laga dilay sida riwaayadda saxiixa 37. Muslimiintu mise ka badanta markaa? 33. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Madiine dib ugu soo noqday, waa habeenkii Axaddii ay bisha Shawaalna ay ahayd 8 sanadkii saddexaad ee hijrada, bandaa lagu soo rogay Madiina. Madiine gebigayga ilaaliyaa la yidhi, dhinac walba istaaga. Waxaa laga cabsanayaa raggii may fogaan, weli dhexday kusii jiraan raggii Quraysh ahaa. Waxay ahayd sida dagaalka dhacda marka la dagaalamo inay dib loo soo noqdo oo meeshii dadkii lala dagaalamayay dadkoogii dib loogu noqdo, carruurtii iyo dumarkii iyo wixii la qaadan kara la qaato, iyo kuwa yaaceenu horay ka yaaceen. Nebigu wuxuu ka cabsanayaa calayhi salaatu wasalaam in Abuu Sufyaan iyo ciidankaa uu wato markay dhexda ay socdaan inay yidhaahdaan waxaan ilownay Madiine inaan soo marno, haddii mar aan saxaabtii layn maxaan Madiine u soo mari weynay, oy dib u soo noqdaan. Taasuu ka cabsanaya nebigu. Nebigu waxa uu yidhi hubkiina ha dhigina, Madiinana ka warhaya, dariiq walba oo Madiina ogaada buu yidhi. Ciidan buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam Madiina ku wareega oo ka warhaya. Bando ayaa lagu soo rogay Madiine calayhi salaatu wasalaam. Rag baa nebiga ag taagan mar walba oo ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka cabsanayaa inay raggaasi dib ugu soo noqdaan. Dagaaliyaan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka wuu la socday, nin xerowo adduunka aan waru hayn ma ahayn, wuu la socday dagaalka, habka loo dagaalamo, habka maaragtay siyaasaddu u socoto, waxaasoo dhan nebigu wuu la socday calayhi salaatu wasalaam. Waxaana dhacay sidii nebigu uu sheegayay calayhi salaatu wasalaam. Raggii meel bay fadhiisteenoo way tashanayaanba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii buu iskugu yeedhay. Waxa uu yidhi: waryaadaheen, waxaan ka cabsan inay raggii dib ugu soo noqdaan Madiina. Mid walba oo dagaalkii Uxud ka qayb galay ha soo diyaargaroobo, hubkiisa ha soo qaato, ina mariya. Raggii baan eryanaynaa oo meeshay joogaan baan kaga daba tegaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqii weynaa baa yidhi: yaa Rasuul.